Runtii ku dhiiratay inay tartamada aad ku adkay kasoo gudubto ay timaado afarta. Waxaan rabaa laakiin xildhibaanada inaan u sheego amba ay ogaadaan, wasiir arrimo dibadeedna ma campaign garay karo. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ma campaign garay karaan. Hadday campaign gareeyaan amba arrintaas lagu arko, waa dareemi kartiinoo doorashada kama qayb gelayso. Taas inaan fahamno waaye, sharciga IPU u yaallo waaye. Marka wasiirka arrimaha dibadda kama hadli kara, xataa qofna lama xiriiri karo, kuma dhihi kariyo aan loo campaign gareeyo gabadhaasaan wadanahay. Laakiin xildhibaanada baarlamaanka way ka shaqay karaan oo way u campaign garay karaan oo way garab istaagi karaan oo dalal badan ay ka yimideen. Nin walba wuxuu leeyahay asxaab ashqaash khaas u ah. Qaarkood Turkiya saaxiib leeyihiin, qaarkood Yurubiyan ay saaxiib leeyihiin, qaarkood Africa saaxiib leeyihiin. Taa markii laga tagay, saad ogtihiin, xafiiska guddoomiyaha runtii shaqo aad u culus oo qabtay oo aad u weyn. Waa ku mahadsan yahay mudane guddoomiye Sheekh Madoobe. Runtii arrintaas oo intaan ogahay la taliyaashiisa yar ka mida aad uga shaqaynayay shaqadan oo aad u waday, walow marwa hadda maanta afarta joogto. Waad dareemi kartiin fursadda ugu qaalisan iyadaa maanta iska leh, inaan ogaano waay taas. Sababtu waxay tahay gabadha hadda la tartamayso labada kale ma sii macnaha dadaalkooda ma sii weyna, Senegal iyo Malawi. Inaan fahamno waay. Waxa ugu muhiimsan markaan waa East Africa focusku yahay. Tanzania dagaal badan ay ku jirtaa, gabadhaas aaday u dadaalaysaa, safaradeeda aaday u badan yihiin. Aad ogtihiin mowga xildhibaanada qaarkood siba hadda Yurubiyanka aaday ugu maqantahay ula hadlaysa, team campaigner ay samaysatay oo baarlamaankeeda ka tirsan oo siiba guddiga arrimaha dibadda ah inay ka shaqeeyaan campaignkeeda, iyadaa qarashka bixinayso. Dee waa dareemi kartiin qof guddoomiye vice president soo ahay IPU dhaqaale xooggan haysataa. Waa dareemi kartiin dowladdii garab taagan. Waa dareemi kartiin oo xataa influencega gudaha inuu soo gaaraa laga baqa. Marka waxaa ka hadlayna waxay tahay, marwo runtii hadday ku guulaysato meeshaas, shakhsiyan uguma guulaysana, waa qof Soomaaliyeed ka tirsan baarlamaanka 11aad. Maanta aad dareemi kartiin oo IPU waa sida ma ahan inaan fahmno waaye. IPU sharci walbo adduunkeeda baarlamentariyada yaallo alla geeya, inaan fahmno waaye taas. Soo sidaas aan waxay muhiim noogu tahay IPU dalka Soomaaliya in lagu qaban karo shirarkeeda, diblomaasiyiin caalami ay imaan karaan oo ka tirsan baarlamaanada adduunka. 179 waddan waaye, waad dareemi kartiin oo 14 gobol ay si kala baxaan. Marka waxaan rabnaa oo aan sii adkeynayaa, aniga intaan safarada hadda geli doono markii baarlamaanka la xiro, wax ka mid ah ama shaqada aan geli doono, aniga guddiga arrimaha dibadda oo guddoomiyaha hogaaminayo waa ka shaqaynaynaa. Ilaa waxaan tegi doonaa waddaman ilaa saddex waddan, afar waddan ku dhowaad. Markaan tagnana waxaan ka shaqayn doonaa, u campaign garan doonaa iyada. Waa ogta hadda campaignkeeda hore ugu jiray ilaa 3 bil, 4 bil ugu dambaysa waa ka shaqaynaye. Saaxiibadeena waa la hadalna. Marka guddoomiye, waxaan kaa rabnaa dee adigana inaan ugu hogaamiso dadka asxaabta alanta. Horta waad ogtihiin oo Carabta iyo Afrika nama diidaan, oo Carabta Afrika baarlamaanadooda waxaan u malaynaa boqolkiiba waxaa waaye 80 waa haysanaa. Laakiin waa inaan ka shaqaynaa Yurubiyaanka iyo dalal kale oo Asiyaanka iyo dalal kale oo Laati, macnaha inaan ka shaqaynaa muhiim no ah. Marka waxaan ilahay saaxiibyada caalamka, saaxiibyada la asiiba hadda ragga Turkishka saaxiibka la ah, inay dowladda Turkiya iyo baarlamaanka Turkiya la hadlaan. Waa mahadsantihi, insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.